Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiyeysa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka. Madaxweynaha Somalilan oo sheegay inuu diyaar u yahay in la qabto doorashada madaxtooyada Somalilan. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddiga kumeel gaarka ee maaliyadda. Maraykanka oo sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo gurmadka abaaraha. Gaadiid badan oo ku xayiran duleedka magaalada Dhobley kadib roob ka da'ay gobolka Jubbada Hoose. Soomaalida iyo Canfarta oo ku heshiiyey in la kala qaado maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaanada labada maamul. Iiraan oo Israa'iil ku eedeysay in laba ka mid ah sayniisyaanada loo adeegsaday sumeynta cuntadooda. Iyo Midowda Yurub oo diidan in Britain ay dib u eegto heshiiska Waqooyiga Ireland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaadaha, taarikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan wariyeenna Axmed Dirir Nuur ayaa diyaar laha saakay.
Mahadsaned Cali Saxeyfa. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay safiirada u fadhiya caalamka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wuxuu la qaatay qaar ka mid a danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka, isagoo ku adkeeyey inay si wanaagsan ay ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay matalaan. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha waxay warbixin ka siiyeen xaaladaha ay ku shaqeeyaan safaaradaha Soomaaliya ee dibadda iyo sidoo kale jaaliyadaha Soomaaliyeed oo ay u adeegaan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Balal Maxamed Cismaan iyo sidoo kale xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maxamed Cali Nuur, iyadoo kulanka lagu falanqeeyey markaas sidii hore loogu sii amba qaadi lahaa ama looga hadli lahaa arrimaha la xiriira danjirayaashu inay shaqooyinkooda ay qabsadaan. Madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in la qabto doorasho madaxtooyada Somalilan, iyadoo in dhawaaleedba khilaaf xooggan oo ka dhex jiray mucaaradka Somalilan iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya ee Somalilan khilaafkaasi uu hareeyey, kaas oo banaanbaxyada rabshado wata dhaliyey. Warkan waxaa sii faahfaahinayay wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Xilli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay doorashada maamulka Somalilan, islamarkaana xisbiyada mucaaradka ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay aada isku hayaan, muddooyinkii dambena ay ka dhacayeen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Biixi oo ay dhigayeen xisbiyada mucaaradka, ayaa madaxweynaha maamulka Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee gobolka. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ay doonayaan in banaanbaxyo rabshado wata ay dhigaan, islamarkaana arrintaasi ay kasoo horjeedaan, isagoona sheegay in wax kasta oo heshiis lagu gaari kara ay diyaar u yihiin, islamarkaana ay doonayaan in xaaladda gobolka la dejiyo. Madaxweyne Biixi ayaa xisbiyada ugu baaqay in ay joojiyaan mudaaharaadka, isagoona ugu baaqay inay yimaadaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro arrinta doorashada.
Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya aanu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso. Waxaa laga codsado sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaaharaadka labada nabadgeliya. Sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka. Waa la isaga imanaya, war taas maynoo suurtogelaysaa, war saynu dhahnaa, war taa maynu qaban karaynaa, war xaggaynu waxu nabadgelinaa. Tii baan dhicin, waraaq wargelinay soo qoreen. Waxaa lagu yidhi isu keen keena, way ka xanaaqeen, war waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa layidhi.
Dee mudaharaadka wuu dhaqaaqaya, mas-uuliyadda inagana saarmaysaa. Dhibaato inaanu bahardi baa ka dhacday, dhibaato aan ina jeclayn oo diyaarahayn. Waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xarig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaa tiraa dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Horta marka hore amnigaa koowa, marka hore marka amniga la xasila lagu hadlay, waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraamnaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay, uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wadoo dhan waa qalad, xaq buu leeyahay, laakiin miirqab ha igu idhahdana, miirqab margu jawaabaya. Qolada mucaaridka waxay igu idhahdaan kursiguu si dheeraysanaya, adoo wuu kororsanaya, adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan kororsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la yidhahdo waa loo kordhiyey, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaridkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan la tartamaya. Waa dictator, dictaariyad, dictaatoriyad. Wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan, oo inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaana xaashaa lillahi gama dhasoodo.
Hadalkan ayuu ka jeediyey kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi shacabka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isagoona ugu warbixiyey xaaladihii u dambeeyey ee gobolka.
Mahadsaned Farxaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeri doonto la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale gurmadka abaaraha. Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo istuudiyaha ula sugan ayaa warkan eegaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxa ay faahfaahin ka bixisay safarkii kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan dhinaca siyaasadda Victoria Nuland ay ku timid magaalada Muqdisho oo ayna kulan kula qaadatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda in ay la wadaagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay dowladda Maraykanku diyaar ugu tahay in ay Soomaaliya ka caawiso dhinaca ammaanka, dib u heshiisiinta iyo qorshayaasha dib u habaynta. Kaaliyaha xoghayaha guud waxa ay sidoo kale u muujisay madaxweynaha Soomaaliya sii wadidda taageeridda Maraykanka ee dadaalada la dagaalanka argagixisada ee ay hormuud u yihiin Soomaaliya iyo Midowda Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda ayaa intii ay joogtay magaalada Muqdisho maalintii shalay waxa ay kulan la qaadatay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan dhinaca gurmadka abaaraha iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda cuntada adduunka ee WFP, hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO iyo hay-adda UNICEF. Waxaana si weyn looga hadlay xaaladda abaaraha ee haatan ka jira Soomaaliya iyo weliba taageerada ay dowladda Maraykanku ka geysan karto dhinacyadaasi. Victoria Nuland, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan dhinaca siyaasadda, waxa ay xustay in dowladda Maraykanku ay qorshaysay in si degdeg ah loo siiyo Soomaaliya cuntada loo baahan yahay, taageeristeeda dadaalada lagaga hortegayo macluusha iyo gargaar kale oo bini'aadminimo, kaas oo qayb ka ah gargaar bini'aadminimo oo cusub, waxaana uu gaarayaa ilaa 105 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana loogu talagalay gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalkaas ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kulanka ayaa waxa uu yimid iyadoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden 16-kii bishii hore ee May uu saxiixay amar boqolaal askari oo Maraykan ah ay dib ugu celinayaan Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Saraakiisha milatariga Maraykanka ayaa horey waxa ay u sheegeen in la dagaalanka Al-Shabaab ay wiiqday go'aankii madaxweynihii hore Donald Trump uu ciidamada Maraykanku uga soo saaray Soomaaliya. Axmed.
Mahadsaned Cabdulaahi Kulmiye. Guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga ku-meel gaarka ah ee maaliyadda. Guddoonka labada gole ee baarlamanka dalka iyo sidoo waa guddoonka labada aqal ee baarlamanka dalka, golaha shacabka iyo kan aqalka sare, ayaa waxay magacaabeen guddiga ku-meel gaarka ee maaliyadda dalka. Guddigan waxuu ka kooban yahay 16 xubnood ayaa waxaa shaqadoodu ay tahay inay si wadajir ah ay uga howlgalaan akhrinta iyo sidoo kale dabagalka miisaaniyadda dalka, iyadoo shalay la horgeeyey baarlamanka dalka. Miisaaniyadda dalka akhrinteeda ee sanadkan 2022 ayaa baarlamanka dalka la horgeeyey. Markaana haddaynu aadno gobolka Jubbada Hoose.
Gaadiid badan ayaa ku xayiran duleedka magaalada Dhobley kadib markii roobab ay ka da'een gobolka Jubbada Hoose. Waxaa Kismaayo ka soo warramay waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ku dhowaad waxaa la sheegay 100 gaadiidoo nooca xamuulka qaadaha in ay markaa xilligan ku xayiran yihiin magaalada Dhobley ee duleedkeeda, kadib markii la sheegay in roob si weyn ay dadka iyo dunyadaba markaa uga diirsadeen uu ka da-ay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Gaadiidkan ayaa la sheegay in markaa ee xilligan ay ku sugan yihiin duleedka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay in ay markaa magaalada u geli waayeen kadib markii wadada xiriirisa magaalooyinka Dhobley iyo weliba magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo inta badan markaa ee ganacsiyo kala duwan ee isdhaafsada, ayaa la sheegay in markaa ee xilligan aysan suuragal ahayn in gaadiidka ay isaga kala gooshaan magaalooyinkaasi. Ganacsatada Dhobley oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa xilligan waxa ay xaqiijiyeen in aysan suuragal ahayn in gaadiidkaasi xilligan ku xayiran duleedka magaalada aysan suuragal ahayn inay magaaladu galaan, waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen intaasi ay saameyn ku yeelatay nolosha dadka halkaasi ku nool, kadib markii ay sheegeen in sare oo u kaceen alaabaha ganacsi, maadaama roob si weyn dadka iyo dunyadaba ay ugu diirsadeen uga da-ay gobolka Jubbada Hoose. Xiliyadan oo kale ayay sheegeen in alaabaha ganacsiga ahi sare loo qaado, maadaama aysan jirin alaabo ganacsi oo ka yimaanaya magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, gaadiid ka soo baxay dhinaca Kenya ayaa la sheegay in iyaguna ay markaa ku xayiran yihiin duleedka dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo alaabo ganacsi ka keenay dalka Kenya oo markaa magaalada Kismaayo loo soo waday. Hase yeeshee roob dad iyo dunyaba marka ay ku diirsadeen ayaa maalmihii dambe si weyna uga cortay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo horay ay abaar ugu dhufatay, dadka iyo dunyadaba saameyn ku yeelatay. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey xilligan in ay sare u kaceen alaabo ganacsi badan oo isaga kala imaanayay magaalooyinka Dhobley iyo weliba dhinaca iyo magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah gaadiidleydaasi xilligan ku xayiran duleedka dhinaca galbeedka ee magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa ka gaabsaday in ay nala hadlaan, balse waxa ay xaqiijiyeen in ay xilligan markaa roob si weyn dadka iyo dunyadaba ay ugu diirsadeen saacadihii lasoo dhaafay uga da-ay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, taas oo ay xaqiijiyeen inay uga sii dartay rajadii ahayd in ay markaa alaabaha ganacsi ee ay gaadiidku sidaan ay geliyaan Dhobley. Waxaase markaa ay xaqiijiyeen in alaabaha qaarkood xilligan markaa roobku uu si weyn ugu da-ay, maadaama ay xaqiijiyeen in alaabahaasi qaarkood ay biyuhu dhibayaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxay ka heshiiyeen in la kala qaado maleeshiyaadka isku hor fadhiya deegaanada labada maam. Waxaa jiray dagaallo xooggan oo dhex maray Canfarta iyo Soomaalida. Kulamadan waxay xal u yihiin si loo qaboojin lahaa dagaalka dhinacyada Canfarta iyo Soomaalida. Cabdixakiin Kamadiid ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Waxaa magaalada Adhaama ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo gabagabeeyey kulankii u dhexeeyey Soomaalida Canfarta oo ay ka qaybgalayeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale wasaaradda nabadda dalka Itoobiya, halka sidoo kale madaxweynaha deegaanka Canfarta, odayaasha labada deegaan iyo sidoo kale ergooyin kala duwan ay ka qayb galeen kulanka. Kulanka gabagabadiisii waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Muuse Geele oo ka mid ahaa ergooyinka ka socday deegaanka Soomaalida, isagoo markaasi sheegay inay ka mid ahaayeen qodobada lagu heshiiyey: kow, in wax laga qabto is-horfadhiga u dhexeeya ciidamada Soomaalida Canfarta, islamarkaana wadadaasi la furo. Waa kan asagoo markaasi qodobadaasi ka hadlaya.
Hawshan wixii naga dhumay uu naga dhumay, dowladdii dhexe way qaadanaysaa kaalinteedii, labadii deegaan way qaadanayaan kaalinteedii, shacabkuna kaalintiisii ha qaato. Imikadanna waqti nagama tegine, dadka dhimanaya si uuna qof dambe nooga dhiman, war afar qodob aan ku heshiina baan nidhi. Waxaa ka mid afartaa qodob ee lagu heshiinayo berri laga bilaabo si degdeg in xabadii loo joojiyo oo maaragtay meeshii wadahadal la sameeyo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey dadka hubaysan inay dariiqa labada dhan uga kala durkaan oo iyagana ay bedelaan ciidamada federaalka iyo makalaakayuhu. Dadkii ka barakacay magaalooyinka Cundhufiyo Cadayto si dhaqso ah in maaragtay loo soo celiyo. Waxaa kaloo markaa haddana la sameeyey Cundhufo Dariiqaasina uu xidhan yahay. Muwaadin kastoo Etoobiyaani ha mare e Soomaaliya idinkuna dariiqaa fura. Canfarayna dadkii soo barakacay, kasoo barakacay Cundhufi iyo maaragtay Cadayto, si degdega dadkii ha loogu celiyo. Innakaa odayaala waxaan innakaa xal ka gaadhayna. Meeshana waa adiga arkayo, waxaa laga doortoo layidhi shan shan oday oo Canfarta iyo shan oday ee Soomaaliya ha la soo xulo, kuwaasoo la shaqeeya qaab dhismeedyada heer deegaan iyo heer federaal ee nabadan ka shaqaynaya oo meelaha dhibaatada ay ka jiraan maraya, islamarkaana loo amray inay maaragtay hay-adaha nabadgelyada iyo mawaaqirada heerarka kala duwan ee labada deegaanba inay la shaqeeyaan.
Colaadda soo noqotay ee Soomaalida Canfarta iyo sidoo kale wadahadallada aan dhammaadka lahayn ayaa noqday kuwo si weyn u soo laalaatay, balse aan wax natiijo laga gaarin. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Wamaadsan yahay Cabdixakiin Kamadiid. Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda haddaynu aadno. Dowladda Iiraan ayaa dhigeeda ah Israa'iil waxay ku eedeysay in laba ka mid ah saynisyahanadeeda la dilay kadib markii loo adeegsaday sumeynta cuntada. Sarkaal Iiraani ah ayaa wargeyska New York Times la hadlay. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay dishay injineerka duulista oo lagu magacaabo Ayuub Iris iyo sidoo kale khabiir ku takhasusay cilmiga dhulka oo isna lagu magacaabo Kram al Hagami, iyagoo sumeeyey islamarkaana u adeegsaday, sida uu sheegay, cuntadooda inay ugu dareen sunta. Sarkaalku waxa uu intaasi sii raaciyey in labada saynisyahan ay ka qalinjibiyeen jaamacadda ugu wanaagsan ee dalka Iiraan, islamarkaana ay xaaladoodu ay wanaagsaneyd ka hor inta aanu si lama filaan ah uusan u qaadin xanuunka. Dabayaaqadii bishii May ayuu xusay in ay gaareen magaalada lagu sumeeyey. Sarkaal ka tirsan Iiraan ayaa isna waxa uu xaqiijiyey oo waxa isna uu yidhi: "Waxaan rumaysanahay in Israa'iil ay dishay islamarkaana sun ay cuntada ugu dartay. Waxaa la baadigoobayaa qofkii cashada ee sameeyey, iyadoo baaritaan hadda aynu ku raad joogno," ayuu yidhi sarkaalka u warramay Iiraan. Ugu dambeyntiina, dowladda Britain waxa ay daawacday qorshe ay ku joojinayso qeybo ka mid ah heshiiska Waqooyiga Ireland ee dowladda Britain iyo Midowda Yurub ay la galeen sanadkii 2020-kii. Dowladda Britain waxay dooneysaa inay wax ka bedesho habka waa habmaamuska Waqooyiga Ireland si loo fududeeyo badeecada Britain looga dhoofiyo gobolkaasi. Midowda Yurub ayaa diidan qorshahan, iyagoo sheegay in wax kabeddelka heshiiskaasi uu ka hor imaanayo qaynuunka caalamiga ah. Guud ahaan warkii subaxnimo aad ka dhagaysanayseen Raadiyaha Kulmiye waa inaga intaas. Ciddii warka iyaga uu sheego, baraheena bulshada iyo mareegta aan ku leenahay ee barta internetka ee Radio Kulmiye .net ayay ka daalacan karaan. Nabadgelyo.